Horta waa idin salaamayaa xildhibaanada Soomaaliyeed, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenadiisa iyo xildhibaanada. War ilaahayna ka cabsada. Annaga waxaan nahay xildhibaano Soomaaliyeed oo dhaartay oo kitaab maray. Horta aan mid waa ina sheegayaa, meeshaan waxaan fadhiyaa aniga sanadkii 14aada iisoo gala oo baarlamaanka dhex fadhiyo. Inta aan dhib soo marnay, waxaan ka bilaabayaa Cabdiqaasim, baarlamaankii Cabdiqaasim ilaa haddeertaan wax isbeddela ma jiro. Waddanka waxa la isjeceelo u qababa ragganagi maba jiraan, iska daa dumarka gadaalka soo tuuraan nahayn. Waxaan ku jeedaa ragga, walaalayaalo, ilaahay nintaa ka cabsataan, mooshin waa keeni kartaan. Xildhibaanku wuxuu halkaa u fadhiyaa inuu wax saxo, inuu mooshin keeno, laakiin mooshinka ha lahaado asluub, ha lahaado qurux. Marka halka la joogo waa la kabtamaya. Horta midna waan xasuusina xildhibaanada, ha caroonina, waa lisaandadi, waa la kaftami, waa la dagaalami. Markaan bannaan ku baxan waxaan dhahay xali dhalay. Horta ayna fahamsiiyo, weli dad cusubaa ku jiro sharcigii iyo xoorhoosaadkii iyo dastuurkii isku laaqayo. Ninka markuu waxa qabtay wuxuu la soo baxaa kitaab la yidhahdo dastuur iyo xoor hoosaad markuu inuu waxa qabsan rabo. Anigu waxaan u soo joogay baarlamaanka, baarlamaankii ka horreeyey waxaa lagu faanaa, waxaan nahay waa ka baxanay kumeelgaarkii. Wallaahi oo billahi tala in laga bixina maanta ugu xun tahay baarlamaanka kumeelgaarka. Saddex afar baarlamaanaa ku jira, baarlamaanka ugu liitan maanta waa baarlamaanka naga, waana aqoon-yahanadii Soomaaliyeed. Aniga hala isiiyo, ani hala isiiyo maskaxdeeda, hala isiiyo, ani hala isiiyo warkayga. Waa baarlamaankii aan leeyahay aqoon-yahan la sheegayo maanta ugu liitay. Annaga shacab baana sugayo, dagaalaa socdo, daad baa ku dhacay, duufaan baa ku dhacay, uma danaynayno. Waxaan u danaynaynaa waan is ognahay waxaan u danaynayno. Horta ani xajkaa ka imid oo xaaraanta waa ka soo baxay. Wixii hore qaateen Allah iga cafiyo, waxa dambana shaqo kuma lihi. Kow, tan labaad, guddoomiyaha baarlamaanka waxaan u sheegayaa, guddoomiyaha baarlamaanka waxaan u sheegayaa, guddoonka adaa madax ka ah. Ani qofna ma cambaaraynayo, qof aan leeyahay waa sidaas, waa sidaas ma jirto. Mooshinka waa xaq, waa la keeni karaa. Intaasaan ku joojinaya aniga inaan dabagalo sidaan u hadlo dadkoo kaliya ma rabo. Waxaan rabaa sumcad, waxaan rabaa shacabka Soomaaliya inay hadal iga reebaan. Waxaan u sheegayaa baarlamaanka oo guddoomiyaha baarlamaanka xusuusinaya, waxaa dhacday Kambala ka hor qole la yidhaahdo ayaa sanadkii hore ka baxay. Wallaahi iga qabta oo wariyaasha iga qabtaan oo shacabka Soomaaliyeed hay dhegaystaan, bishaa bisheeda Kambala koraan haysta ku kala tegaynaa baarlamaanka. Wabilaahi tawfiiq.